25 joogna.
Inaadeer, waa Kelmadaha ugu daran hartigu waa ta ugu daran, waa ta habeen hore Haa, sorry inaadeer, waan kugula dhuuqay.
Masiiba weeye.
Habeen hore qol baan dhegaysanayay.
Caadi.
Qolka waxay leeyihiin, haa, heerihii kale waa kuwa naga
Iska tag shirow, cidna kuma baahna.
Haa, waxay dhaheen heerihii kale waa kuwa naga tagayo, dowlad bay samay Waxay dhaheen dowlad bay samaysteen, waqooyi bare dowlad bay samaysatay.
Shirahan soo jartay ma Sakii Warsangeliyo.
Ku socda cidba ha eegina.
Ee maxaa la dhahayay, gabdhaheenna kale inoo soo dhaweeya, gabdhaheenna, tolkeenna, heeraheenna, waa heerkan, waa heerka la baabi'inayo, la rabo in la kala goosto, inoo soo dhaweeya, ha kala fogeyninina, saasay lahaayeen.
Ninkaas ku saaran rasinka ciyaarta.
Bacdaha wata muxuu yahay? Waa muudgal naga kala.
Ilmaadarayaal, caqliga maanta jooga tani way socotay. Maamulka nafle Soomaaliya oo celin karaa oo hor istaagi karaa ma jiro. Way socotay, waa siday u socotay. Laakiin dadkoodu inay daciif ku noolaadaan oo xilligan adduunka, xilligan Puntland qabiil ma lagaga dhaqmaa? Waay Puntland ay u noqon weyday harti ee dadka kale markay wax samaysanayaan harti u noqonayaan? Ma ii sheegi kartaan? Waa nin kasta markuu ra'iisul wasaaraha uu gacanta u taagayo ee u istaagayo ee nin Hawiye uu ku xigo ee halkaa uu taagan yahay, sababtuu Daarood u noqon waayo maxay tahay? Waay aan looga ilbaxaynin brainwashka ama maskaxda layska bedelayo? Victim family maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anagu inta caqliga aan lahayn inaan u caqli celinno keliya halkaa u joognaa. Wax naga maqan oo annaga naga maqan ma jiro haddaan nahay reer Waqooyi Bari ama gabdhaha reer Waqooyi Bari. Qofkii diida waad iska tegi kartaa Hargeysa, waad tegi kartaa Garowe, waad tegi kartaa, waa xaabxaabi kartaa. Wax naga galay male, aabbay hadduu dhala xitaa. Laakiin danteennu maxay tahay? Adduunka maanta ma jirto meel laleeyahay wax ma samaysan kartaan. Ma maqlayseen Timacadda markuu yidhi, waryaara intaa iyo in ka badan ayaa aasan, markuu yidhi waan isharaxaya, uu yidhi isma sharxi kartid? Maxaa dhacay? Hoteelka lagu shiraya Xamar miyaa la qarxin? Maalintii ugu horreysay ee Dhulbaanta isu imanaya miyaa la qarxin? Maalin dhaweyd markuu hadlayay soo
Timacadde wuu sheegay dee, way waraysigiisa inoo shida. Timacadde wuu sheegay, afkiisa ku sheegay.
Markuu yidhi waa ninkii intaa degnaa, intaa arkayay, intaa fadhiyey, yaa maalintaan arkay buu yidhi isma soo sharaxi kartid la yiri ayaan go'aan gaadhay buu yidhi. Caawa tuuje tuuje Cabdirashiid Afirdhiye hebel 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 annagay noogu fadhiyaan billion iska badan, billion iska badan ayay Firdhiye iyo noogu fadhi.
Telefoon baa soo yaray.
Indhaha ayay noo fureen, muudka gal, indhaha ayay noo fureen.
Soo gaabi. Samsam, soo gaabi walaal, waa wax sii baxayaa.
Haye naadir, waa soo gaabinay. Indhaha ayay noo fureen, dowlad ayay noo sameeyeen, wanaag ayaanu gaadhnay dadka iyo dalkaba annagoo ugu magac dheerayn oo reerihii halkaa degay ee gaalo ka qaylisiiyey. Suldaan iyo darwiish ama garaad haddaa maqasho, cid kale ma soo raacayso. Caawa Faysal Huuraale tan iyo maalintan gabar yar ahaa aqoonsi baan keenayaa buu leeyahay. Allahuma najayna. Yacni qofka jaahil markuu yahay waa noocan oo kale, siduu lacagta uga guranaya cawaanta uu hor taagan yahay, sacabka u garaacaysa. So inagu qabiil manin. Waa 1991 up to now, waa 1990 ilaa hadda, waa 1987 ilaa hadda. Maxaa waay dadkan caruurihii dhashay ayoyoynay gaadheen, ilmay dhaldhaleen, ilmahoodii ilmo dhaldhalay. Ilaa maanta ayaa waxaa lala hortaagan yahay waxaan keenayaa aqoonsi. Aqoonsi lama keenayo. Dhulkii nin walba qaybtiisu la dhaqaaqay. Ninkii ku noolaa reer kale iyo dushooda, walaal isdaber, isdaber, doono danahaaga, cid kuu fadhiyaysaa ma jirto. Waqooyi Bari afar qof oo nadiifa ayaa dhisaya, afartaasaana uga dambaynaynaa. Qofkii isagu uusan doonaynin waad iska tegi kartaa. Kuwa horaa la gowracay, kuwo kalena waa loo gowraci doonaa. Qolyaha dariska ama Daaroodka waxa loo yaqaano, hadduu Daarood jiro, reer Waqooyi Bari waa laandheeraha Daarood, waana magaca Daarood. Laakiin dowladdayadu qabiil ma aha. Dowladdayadu waa united, wax isla qabsi ah oo xoogsadayaala oo dalkoodii dadkooda dhiig baanu ku dhacsanay. Waxaanu ku dhacsanay aqoon, Waxaanu ku doorannay Soomaali si ayan waxba u dooran baanu u doorannay. Aqoon-yahan iyo kii meesha ugu sarreeya ka shaqaynayay ambaashatooro ayaa dhisay tan. Gacmaha iyo lugaha intaba waanu ku qabsanaynaa. Cid aanu ugu ogolnahay inay dib noo maamushaana ma jirto. Dowladda Soomaaliyana waa soo dhawaynaynaa. Doorashadana ha loo dareero. Reer Waqooyi Baryo, kaadharka ha la qaato, maamulka ha la fidiyo. Nin iyo naag, qof kastoo meeshaad joogtid ayaad mas-uul ku tahay. Waa in salaamay.
Ah, gudoomiyaha kusoo afjar, gudoomiyihii baarlamaanka Muqdisho tegay maanta.
Thank you, Thank you.
Shaqo u tegay.
Maasha Allah, maasha Allah. Guddoomiyaha baarlamaanka cisi iyo sharaf buu leeyahay. Welcome nader. Cisi iyo sharaf buu leeyahay. Doraadna dagaalku ka dhigay dee maalintii maamulkan la sameynayo meeshaas uu ka keenay waad ogtihiin. Waa aqoon-yahanka ugu sarreeya meesha tan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weliba nimanka yararee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka da'weyn, Ilaahay wax ku barakeeya. Adeer, soo keen wax alla waxay dadkani sharci ay sugayeen iyo wanaag ay ku lahaayeen ummadda Soomaaliya. Haldoorkoodii weeyaan reer Waqooyi Bari. Wayna shaqaynaya, waanu ku kalsoonahay dowladdeena iyo baarlamaankeenaba. Ku socda.
Ha, horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya. Dhammaantiin waa salaamay.
Barakaatu.
Kolleyba dee waxa weeyaan waa la hadlay oo dee ujeedada loo hadlayaana waxay tahay in un maaragtay dee wixii dhaliilaa iyo wixii jirana la sheego, kolleyba wixii horumara iyo wixii maaragtay dee qofku bini'aadanka ahi uu yahayna uu sheego. Haddii qofku waxa uu yahay sheego, uu dhaho anigu waxaasaan ahay ama qofkaasaan ahay ama magacaasaan ahay ama Soomaaliya halkaa igu ogow, macnaheedu maaha inuu cid xumeynaya ee waxa weeyaan inuu qofku sharaftiisa iyo masiirkiisa iyo qofka uu yahay uu maaragtay muujiye weeye. Dadka taaliqila la yaaban waxa weeyaan dowladnimada iyo horumarka iyo Soomaalinimada waxa weeyaan soo ifbaxasa ee soo iftiimaysa, dadka macnaha dee la yaaban. Dabcan waxaa la odhan karaa waa un dad aragtiyo kale leh ama maaragtay dee siyaabo kale u fakeraya. Marka dadka anagu kolley mar jeclin aan waqti gelino. Reer Waqooyi Bari aad iyo aad baan u salaamayaa dowladnimada iyo horumarka. Kolleyba qofku waxa uu leeyahay iyo magaca uu leeyahay iyo siduu isagu iska dhigo unbu ku faani karaayo, waxa weeyaan uu wax ku noqon karaa. Qofna wax kaa dhigi maayo. Waxaad ogaataan, qof adiga wax kaa dhigaya ama jecel inaad wax noqotaa ma jiro. Qof walba wuxuu doonayaa inaad ka hooseyso, inaad u shaqayso, inaad u xamaasho, asaguna kugu meel gaadho oo dantiisa oo dhan kugu gaadho. Oo xakab waxa la yidhaahdaa jira ee uu xakab kaa dhigto oo mar kasta jaranjarta uu kugu fuulo. Kii dadka kugu xigay ee walaalka kula sheeganayay ee waxa weeyaan 27-ka sano waxa weeyaan kugu caruur kugu ilmo korsanayay ee waxa weeyaan kugu dangaaraya maanta dadka kuugu xun oo dadka kuugu fog. Adiguna 27 sano ayaad gardaadinaysay. Dadka maanta siyaasad marka la fiiriyo, marka siyaasad la dhaho weeye, maaha in wax la isku khaldo. Marka siyaasad la dhaho, maanta walaalkaabaa kuugu fog oo waxa weeyaan ku hagardaameynaya oo inaad wax noqoto diidan. Qof kaloo cadow ahoo waxa weeyaan isaga ka sii fogna iska badaa, kaas awalba cadow uu ahaayo cadaawadiisuu bareeray oo meel dhigtay. Marka ilmaada rayaalow, horta anigu waxaan odhan lahaa, horta marka hore qof markuu wax qabsaday oo meel dego buuq uma baahna runtii. Markuu horumar samaysto ee dowlad samaysto ee magac samaystay meel dego, horta marka hore buuq uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inuu danihiisa ka shaqeeyo, inuu aamuska badiyo, inuu hawshiisa wato, dowladdiisa dhiso, waxa weeyaan system iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo horumar iyo cadaalad ka shaqeeyo. Wixii buuqayaana ha iska buuqaan. Ciddii ficil iyo gacan ula timaadana dee nin iyo awoodii, dadku waa is yaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa. Taana taasaan ka leeyahay oo waxba yaan lagu sii mashquulin dadka meelaha ka hadlaya iyo dadka cadaawadda muujinaya iyo dadka waxa weeyaan ficilada guracan iyo hadallada guracan meelaha kale, waxba yaan lagu sii mashquulin. Waxaan rabaa in yar inaan ka taabto, anoo rabaa hadalka inaan soo koobo. Waxaa jira dad deris ah oo marka dhinac laga fiiriyo dad Soomaaliyeed ahoo hareeraha inaga xiga, marka lasii kala qaadana dee dadna dad waxa weeyaan dee walaalo aan nahayoo wada dhalanay oo waxa weeyaan marka magac la yidhaahdo dee aynu dadka iska xigno weeyaan. Oo dee reer Waqooyi Bari ma necba, waa la ogyahay, taas waa maafuun. Reer Waqooyi Bari Iyo waxa weeyaan reer Puntland isma necba. Meesha siyaasi baa ku jira dan leh oo dadkii kala dilaya oo ummaddii magacii xumaynaya oo sharaftii xumaynaya oo dadkii intii waxa weeyaan guurtida ahayd magacii iyo sharaftii ka dilaysa. Xaqiiq markaan ka hadlo, waa siyaasi dadka kala dilaya. Dee reerkaa waynu isnahay oo dee marnaba cadaawad in lasu muujiyaa ma fiicna, laakiin ciddii cadaawad ka shaqaynaysa in farta lagu fiiqo oo la yidhaahdo kaa iyo kaa iyo kaa ama tiimka ama gruubkaasi waxa weeyaan waa dadka dadka ugu xun ee waxa weeyaan ha la wada arko oo gacanta ha lagu fiiqo. Dadka inta kale ee sharafta leh.
Dadka badan ee qolalka soo furanaya, Maxamuud Salebaan iyo Ciise Maxamuud soo furanaya, ma aragtid? Anaga qolalka baad aragtaan yaa walaal oo nalacaay isimadeedii anagu
Walaal, in yar walaal horta maya, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Walaal, walaal, walaal buu kusoo celcelinaya Meesha siyaasad baa laga hadlayaa
Walaal waa mahadsantahay.
Fiir walaala, fiir, fiir
walaale.
Walaal waa mahadsan tahay.
Xor iyo xor aan dhamaysan waa dhamaysan walaal.
Marka la hadlayo
Horta mid baan kuu sheegayaa, anagu isin macayno oo meyti macayno, only mulaaxaan eryanayni, laakiin dadka shacabka lacagta laaluushka inta lasoo siiyey baraha bulshada soo wada fadhiistay 20-ka qole dhulbahanti keliya kasoo wada xidhay ya oo haddana waqooyi barintaa caayaya iyo warsangelina caayaya oo ummadii caayaya oo harta dee anaga malaha dadkaasi malaha waxaan malaynaa waa dad gun oo oo harti ka dhalin wallaahi bilahi tallaahi.
May may walaal aan in yar in yar walaal.
Fiiri, lovely boy.
Fiir horta qolalkaa soo fiirso
May walaal, horta sug in yar, suga walaal.
Sug, sug, sug. Lovely boy oo i dhegayso in adeer, adigu ma reer Qaatumaa tahay, ma reer Waqooyi Bari baa tahay?
Haa.
Sideed ku tahay marka?
Maanow.
Ma aha, ma aha.
Haa, meeshiisaan soo eegay.
Maahin, maahin, maahin.
Haa, in adeer.
May, dhib male, waad soo eegtay, maxaad kusoo aragtaa?
In adeer, calaamad bog ma lihid, markaa iska tag in adeer horta.
Haa, handhaaf siyaasan.
Ah, don't waste our time. Lovely boy kulaha.
Waxaan ka yaabay Walaal, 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 walaal baan ka yaabay.
Idhegeyso.
Waxa noloshani
Ma waana fiican, iska dhaaf qof wanaagsan, dhib malaha, iska daaya kan ka daba hadlina, inoo wada tiina.
May, cid ka daba hadlaysaa ma jirto.
Ma sideedaba.
Ee anigu waxaaban ka soo horjeeda.
Inoo wada tiina qof wanaagsan anagu ma amaagano, inuu fiican weeye oo maasantahay walaalo.
Maya, qof ka daba hadlaysa walaal ma jirtee, laakiin anigu waxba ka soo horjeedaaba waxaa la yahdaa harti.
Wacyigeeda laakiin haa
Anigu harti maba aqaanaba, maba aqaani harti.
Walaal, in yar qiso yar ba ka dhigaysaa.
Walaal baynu nahay, ehel baynu nahay, waxaas waxaas dhagahaygu ma maqlo ma
Waa
Siyaasadda fiira baayo.
jeclo.
Siyaasad baan ka hadlaynaa.
Fiiri in adeer, siyaasad baynan ku ahayna, qabiilka waan nahay, cid aan ka baryaynaana ma jirto, laakiin siyaasadayadu ma aha harti iyo Daarood iyo Hawiye iyo ma aha.
Saa waa run, waaba saas, waa run.
Maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaan samaysanay daaseed. Qof calanka Warsangeli u saaran yahay ayaa hadda Maakhir u saaran yahay ayaa wuxuu iisoo qoray Zamzamey qabiil dowlad ma noqdo, qabiil dowlad ma noqdo. Muxuu ka wadaa? Ma macnaha ma maamulkuu sheegayaa in adeertan ma rabo wax badan inaan ku dhaho.
Iska
Haddii dee aad reer Waqooyi Bari tahayna adaa isnacab, haddii aadan ahayna shaqadaada qabsa, iska tag in adeer. We don't give a damn
Meesha siyaasad baa laga hadlaya. Haa, waa mahadsanta walaale. War ku soco Kaysow, waxaa siyaasad baa laga hadlaya. Anaga maamulka Puntland soo jireen, soo jireen, soo jireen buu qadiyadeeda uga soo horjeeda iyo Soomaaliba ku.